Qisatun wa cibra, qiso wax ku qaadasho leh oo ku saabsan maanta dulmiga. Waxa aynu ka hadli doonnaa oo ay khuseynaysaa amba ay ku saabsan tahay oo ay ku dhacday arrinta tan alimaam Abu Cabdillaah Maxamed ibn Ismaaciil Albukhaariy, amiiru almu'miniin fi alxadiid. Alimaam Albukhaariy 194 hijiriya ayuu dhashay bisha Shawaal, 256 isla hijiriyana Ilaahay buu la kulmay oo Shawaal ah. Wuxuu ahaa culimmada xufaadda ah ee muslimiinta kuwa ugu waaweyn buu ka mid ahaa. Culimmada fuqahada la yidhaahdo kuwa ugu waaweyn buu ka mid ahaa. Ragga ugu horeeya ee horseedka u ah culimmada cilmiga xadiidka ayuu ah, iyo culumta rijaasha iyo aljarx watacdiil cinda ahli sunna waljamaaca. Ka hadli mayno kuwa leexday ee karkaarka weydaartay. Ilaahay wuxuu hidaayadu qoray ha soo hadeeyey. Kutubtiisa uu qoray Imaamu Maxamed ibn Ismaaciil Albukhaariy, kitaabka ugu muhiimsan oo Aljaamic asaxiix ee caanka ah ee magaciisa sita, Saxiixu Albukhaariy, asaxu alkutub bacda kitaab illaah, Ilaahay kitaabkiisa kadib kitaabka ugu saxiixnimada badan ah cinda ahli sunna waljamaaca. Kitaabkaas ururintiisa waxay ku qaadatay 16 sannadood. Imaamu Albukhaari wuxuu koray isagoo ah agoon. Cilmiga raadsigiisa iyo dalabulcilmigana isagoo yar oo agoon ah ayuu bilaabay. Wuxuu u intiqaalay amba uu geedi iyo guuris isaga dhex dabqaaday dhulkii magaalooyinkii caanka ahaa ee muslimiintu ay lahaayeen ee uu u filayey inuu cilmi ka kororsanayo. Cilmi dheer iyo dalabulcilmi dheer buu galay muddo dheer, ilaa uu cilmiga ka qaatay in ku dhow 1000 shiikh amba 1000 culimmadii farta lagu fiiqi kari jiray xagga cilmiga. 600,000 oo xadiis buu ururiyey. Intan buu ka soo naqeeyey amba ka soo xulay uu ku qoray Saxiixuljaamic. Aqraantiisa dadka isku ayniga ah ee isku kacaanka ahi inta badan isuma qiraan fadliga, laakiin waa looga hadhay isaga, waa loo qiray fadliga cilmiga xadiidka way uga hadheen. Meel baa la saaray markii tajaarib badan weliba la mariyey, ilaa lagu magacaabay amiiru almu'miniin fi alxadiis. Ardayda uu soo saaray arday fara badan oo a'immada muslimiinta ka mid ah, waxaa ugu caansan uguna magac dheer Muslim ibnu Alxajaaj iyo imaamka kale ee la yidhaahdo Ibnu Khuzayma iyo imaamka Tirmidi la yidhaahdo, raggaasoo caan ku ah xagga cilmiga. Waa ninkii ugu horreeyey ee dejiyey islaamka dhexdiisa kitaab saxiixa oo si gaara loo qoro axaadiista saxiixada ah. Waana ninkii ugu horreeyey ee sanifay amba qoray oo alifay taariikhda rijaasha. Intaasoo dhan waa tarjumadiisii. Halka aynu u soconno amba qisadeennu markaasi ay taabanaysaa waxay tahay shiikha caynkaasa, caalimka ah, faqiiha ah, muxadidka ah, amiiru almu'miniin fi lxadiid ah, wakhtigiisii imtixaan badan baa ku dhacay. Dadka ahlu fadliga ah horta ambiyada ugu imtixaan badan, ambiyada kuwa ku sii xiga siday dadku u sii kala iimaan badan yihiin buu imtixaanku ugu badan yihiin.
Ma u malaynaysaa haddii imaamka caynkaasa oo aan bani aadan warkii iyo hadalkii iyo adduunyo aan wakhtiba u hayn, oo arrintiisu ay tahay cilmiga oo keliya, in aad loo xastay oo la ximiyey? Xasad aad iyo aad u foolxun baa ku dhacay. Ka ugu sii daran wuxuu ka qabsaday ninkii amiirka ka ahaa Khuraasaan oo uu ku noolaa, Khalaf ibnu Axmed ibnu Khaalid. Xiqdi iyo xasad iyo cadaawad uurgumaar ayuu u hayay shiikha amba imaamka. Wuxuu u quuri waayey martabadda iyo mansiladda Ilaahay uu gaadhsiiyey xagga cilmiga. Wuxuu u howlgalay si kasta oo lagu cadaadin karo, laguna caburin karo, diiqadna naftiisa lagu gelin karo, ilaa ugu dambayntii ay keentay inuu meeshii uu ka talinayay ka saaro oo yidhaahdo halka kan joogi maysite, iskaga ka bax. Halkii uu ku dhashay, halkii uu ku kacaamay oo ku kicitimay, halkii uu dadka cilmiga uu ku barayey ayaa la yidhi ka bax. Bukhaara waa laga saaray, waxaa laga enfaadiyey oo laga masaafuriyey ehelkiisii, ardaydiisii, axbaabtiisii iyo macaariftiisii. Aad buu u murugooday Imaamu Albukhaari, waayo waa gardarro aan haba yaraatee wax mubarira oo ay leedahay aanu jirin. Waa gardarro aan geedna loogu soo nasiib daran ah oo ayaan daran ah. Ninka dhulkaa ka talinayay uu joogay Albukhaari oo haysan kari waayey, oo nuurkaa baxaya iyo iftiinkaasi iftiinsan kari waayey, oo sabab u noqday in uu ka saaro ummaddii ku intifaacaysay aqoontiisa iyo cilmigiisa, waa iskaga baxay. Markii uu beledkaa ka baxay, yaa goor uu khalwo ku jiro oo Ilaahay uu gaar iyo gooni la yahay oo dadkuna ay qaafil yihiin, in badanna dadku seexday oo ay hurdaan, ayuu kacay, waa weysaystay, Ilaahay buu bariyey. Wuxuu ka bariyey wakhti ay awooddii iyo quwaddii kale oo dhammi ay huruddo, quwad keliya mooyaane, quwaddii Ilaahay alqawiyu almatiin. Wuxuu bariyey alqawiyu almatiin: allaahuma calayka bihi fainahu laa yucjizuk. Ilaahayow ninkaasaan kuu diray buu yidhi, kaas Ilaahayow i qabo, isagu kuma daalin karo kumana cajis gelin karo. Waxaad mooddaa lisaanulxaalkiisu inuu yahay: Ilaahayow waxaan kaaga cabanayaa ninkaa isaga ah, waxaanan mushtaki ka ahay anigoo daciif ah oo xeeladaydu ay yar tahay, adigaa weligaygii ah, gargaarahaygii adigaa ah, dadka oo dhan iyo cid aan u cirsanayaa oon cuskanayaa ma ay jirto adiga mooyaane, adigaa hiiliyahayga ah. Ilaahu adigaa awood leh, adigaa weyn, Ilaahuw kan cibrad uga dhig dadka. Xikmadda Ilaahay waxay ku dureertay xoogaa buu baadilku cargaagtamaa oo uu baarka la baxaa oo loo yarkaadiyaa. Markuu isla baxo oo kii keliya ahaa baadilku iyo ehelkiisu ay ismoodaan baa Ilaahay qabtaa. Mar haddii Ilaahay qabtona ma raaqraaqo oo laba raaf oo dambe isma mariyo. Ilaahay baa ajiibay ilaa iyo yaraantiisii, ilaa iyo wakhtigaasoo uu weyn yahay, addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala uun baryayey oo zaahid ah, caalim caabud ah oo caamil ah oo Rabbi baryay oo Ilaahay wax ka qabsaday, awliyada Ilaahay ka mid ah. Maxaad u malaynaysaa? Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu Bilxarb. Ilaahay buu baryey, Ilaahayna waa ka ajiibay, waayo waa dacwat lmadluum, dacwat lmadluum. Laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqowli ila man dulim. Qofka la dulmiyey ee lagu gardarooday, isaga tiraabidda uu tiraabo iyo habaarka uu habaaramo, Ilaahay kaa waa la ogol yahay. Kaa aayaddaasaa inoo sheegaysa, sida Cabdullahi ibnu Cabbaas uu ku macnaynayo qofka la dulmiyey habaarankiisa. Wuu habaaray, Ilaahayna waa ajiibay. Siday wax u dhaceen? Bal dhegayso. Ayaamo uunbaa ka soo wareegay yaraa. Isagu wuxuu islahaa kursiga aad ku fadhido iyo talada aad hayso waa mid kuwaarinaysa oo aadan ka guurayn oona ka geediyeyn. Isagu wuu seexday markaas, laakiin addoonkii Ilaahay, weligii Ilaahay oo u dulmiyey, isagu ma seexan. Ilaahay buu calaacalaha iyo sacbada hoos dhigtay, Ilaahay buu telegaraam u dirtay, Ilaahayna si degdega buu u soo jawaabay. Ayaamo yar dabadeed maxaa dhacay? Waxaa dhacay ninkii odayga ahaa ee dhulkaasi ka talinayay, imaaraddaas haystay, waa la qabtay, xabsigaa la dhigay, katiinado iyo haadberiyaal baa gacmaha iyo lugahaba lagaga jabiyey, ilaa iyo luqunta iyo lugaha iyo addimada intoo dhan baa laysku jabiyey. Id ka sii darane, aljasaa'u min jinsi alcamal, tabtii uu u dhaqmay ayaa loola dhaqmay. Shiikhii iyo ehelkiisii iyo imaamkii iyo ardaydiisii iyo macaariftiisii buu kala irdheeyey oo kala infaadiyey. Isagana sidii baa loo galay. Xabsiga lagu xidhayaa ma aha halkii uu joogaye, meel kale oo fog oo ka fog ehelkiisii iyo dadkii yiqiinay iyo dadkii ay isku dhowaayeen ayaa xabsi looga dhigay, isagoo sidaa isugu jajaban. Ka sii darane, maalkiisii hantidiisii baa lala wareegay, dameer baa la saaray, waa lagu soo wareejiyey, bilaaddii baa lagu soo wareejiyey si loo tusiyo dadka, iyadoo wejigiisana la madoobeeyey, ayadoo isaga dadka looga digayo. Sidaas ayay mawaasiintu ay isu weydaarataa, oo mid casiis sheeganayay ayaa daliil noqda muddo gaaban, mid la dullaystay oo dhulka la dhigayna Ilaahay muddo yar gudaheed ayuu ka dhigaa casiis. Wuxuu eeday dulmigoo dhan baanu Ilaahay oggolayn. Qof caadiya baa haddii la dulmo Ilaahay uusan ka yacni haddii uu baryootomo Ilaahay uu ka aqbalaya. Maxaad u malayn? Caalimkii muslimiinta oo dhan buu ahaa, caabudka ahaa. Dhirtuba geed aan la goyn baa jira iyo lama garaacaan. Qisadeennu cibradeedu waxay tahay cidda cid dulmida, gardarro, gaboodfal, dacdarro, tacaddi iyo xadgudub kula kacda, hadda markay sidaa samaynayso, qowl iyo ficil mid kastaba ha noqdee, allihii qawiga ahaa ee matiinka ahaa ee qahaarka ahaa ee qaalibka ahaa ee jabbaarka ahaa ee cadiimka ahaa ayaa jira. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.